بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii carruurta. Waxay noo joogtay qaybtii xagga ku saabsanayd nafsadooda. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho halkaasaan kasii wadaynaa. Waxaynu soo qaadanay waxyaalaha loo baahan yahay ilmaha maaragtay in laga ilaaliyo. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa qaabkii iyo mas-uuliyaddaas ay saaran tahay waalidka iyo dadka wax rabeeyaba, insha Allah haddii wax Ilahay naga waafajiyo. Hadda waxaan soo qaadanay arrimahan ka soo sheekeynay Islaamku waxa ugu talagalay oo dawo ah maaragtay yaan ka soo qaadayna insha Allah. Arrinta koowaad waa in labada waalid ee ilmaha dhalay ay caqiido fiican leeyihiin oo ay aaminsan yihiin waxa la wixii ilmahooda ku dhaca ee caafimaada, ee cudur ah, ee nimco ah, ee dhibaato ah oo ibtila ah, ama ha lagu ibtileeyo dhalmo la'aan, ama ha lagu ibtileeyo qaninimo, ilaa qaninimadu xataa waa ibtila weeye, ama fakri iyo gaajo ha lagu ibtileeyaa. Waxaasoo dhan inay tahay mashii'atillaah, wax xagga Ilaahay ka socda iyo qudradiisa iyo qadihiisa. Marka qadaa iyo qadar waa inay waalidku rumaysan yihiin wax kasta oo ilmaha ku dhacaa xagga minallaahi maarata inay yihiin. Arrintaasoo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala Allahi yasiir. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeba wuxuu wixii dhib ah oo dhulka ka dhaca ama naftiina ku dhaca waxay ku sugan tahay maaragtay kitaabka ama looxul maxfuudka intii aan la abuurin ka hor, yacni abuuritaankiisa ka hor. Mansuur bin Cabdiraxmaan waxaa laga soo wariyey, wuxuu yihi: waxaan la fadhiyey Sayidinaa Xasan baan la fadhiyey. Marka nin baa wuxuu yidhi: aayaddaa weydiiyey Sayidinaa Xasan. Markaasaan weydiiyey, markaas wuxuu yidhi: Ilaah baa nasahan oo ma qof baa shika arrintaa kaga jiraa dhibaato kasta oo ka dhacda maaragtay oo dhacdaa, yacni waxay ku qoran tahay looxul maxfuudka. Oo waxaa la yidhi wuxuu idinku dhaca ee mashaakila, ee abaara, ee dhibaato ah ama cudur ah oo naftiina ku dhaca ama carruurtoodii ka dhimatay iyo wixii lamid oo musiibadaas oo dhan, kulli waxay ku qoran tahay looxul maxfuudkay ku qoran tahay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas, Ilahay raala ka noqsay aabihiibe, yaa wuxuu yidhi nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wassalaam isagoo yidhi: Ilaahay maqaadiirta wuu qadaray inta uusan abuurin samooyinka iyo dhulka 50 sano ka hor, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrintan Ilaahay maaragtay way u dhib yar tahay, yacni suubitaankeeda iyo xaaladeeda way u sahlan tahay. Isagaas koonkan maaragtay isagaa maamula. Si aydaan ugu murugoonin wuxuu idinka tegey, aydaana ugu farxin wuxuu idin siiyey. Eebba ma jecla mana ka sawaabiyo ruux kasta oo isla weyn oo faan badan. Ha shallaynina oo ha qoobina wuxuu idinka tegey. Wuxuu Ilaahay idin siiyey oo nimcaana maarata ha ku faanina. Wax walba waxay ku socdaan qadarka Ilaahay, risiqa iyo wax walba. Marka haddii Ilahay wax ku siiya, nimco ku siiyana, Ilaahay ku xamdi maaragtay. Haddii dhibaata kugu dhacdana, Ilaahay ku sabir. Waa saas weeyaane. Cakrama wuxuu leeyahay, insaanku maaha inuu farxo ama tiiraanyoodo, ee waxa weeyaan in uu cibro u qaato, oo haddii farax ku yimaadana Ilaahay ku mahad celiyo, Ilaahayga abuuray u mahadnaqo. Haddii dhibaata ku timaadana, dhibaatadaa uu ku sabro weeyaan. Ahay, haddii waxaas waxay kamid yihiin iimaankay kamid yihiin. Waxaynu ku jirnaa maaragtay qadartiiyaynu ku jirnaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu meel kale noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Lilahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur, ow yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman, inahu caliimun qadiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay waxaa u sugnaaday maaragtay mulkiga maaragtay samooyinka iyo dhulka. Ilaahay wuxuu doonu abuuraa. Aahay, marka tasarufkiisa Ilaah baa iska leh. Qofku doona isagaa wax siiya, qofku isagaa ka manciya. Aahay, qof waxaa loo diiday uu isaga u diiday, wax kalama siin karaan. Wuxuu Ilaahay siiyey qof, qof kaloo ka manci kara ma jiro. Wuxuu doono Ilaahay isaga abuura, isagaa maamula. Ilahay wuxuu ku arsaaqaa qofkuu doono dumar, waa gabdho weeye, qofkuu doono wiilal. Aahay, ama uu isugu daraaba oo wiilada gabdhuu siiyaa. Qaar wuxuu ka dhigaa kuwa mandhalays waxba dhin. Aahay, marka meeshan waa afar qaybood: qayb wiilal la siiyey, gabdho la siiyey, iyo gabdho, iyo qayb wiilal la siiyey, iyo qayb la isugu daray wiilashii iyo gabdhihii, iyo qayb aan waxbaba la siinin. Ilaahay isagaa maaragtay og wax kasta, awoodana isagaa iskale. Wax kasta awood lama jira, qof kasta awood awoodda Ilaahay kale lama jiraan. Waxaynu ku jirnaa maqaadiirtii rabbiyaad. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun waulaa'ika hum almuhtaduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu waxaanu idinku imtixaamaynaa cabsi iyo gaajo iyo maalkoo naaqusa iyo dhimasho iyo wax soo saarkoo yaraada U bishaaree maaragtay kuwa sabra, kuwaas markuu dhib ku dhaco yidhaahda ee baana leh, isagaan u noqon haynaa. Kuwaas aan soo sheegnay waxaa korkooda ahaan deeq Eebbe iyo naxariistiisa, waana kuwa hanuunsan. Arrintaas maaragtay axaadiis iyo qisyo ku soo aroray waa iska fara badan yihiin, laakiin hal qisaan ka soo qaadahayna insha Allah wuxuu Ilahay naga hojadii ilahay maaragtay. Xadiidkan aan soo qaadayna maaragtay Imaam Axmed uu soo wariyey, Umu Salama yaa waxay tidhi, waxaa ii yimid maalin maalmaha ka mida Abuu Salma, waa ninkeedii oo nebiga ka yimid caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan soo maqlay, nabiga ka soo maqlay arrin aan ku farxay, oo waxaa weeye nebigu wuxu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa hadday dhibaata ku dhacdo oo Ilaahay maaragtay uu u noqdo musiibadiisa oo uu yidhaaho, Ilaahu maaragtay iga ajarsiya oo iga sawaabsiya wixii igu dhacay, wax ka khayr badan Ilaahu iigu bedelay. Yacni arrinta hadduu sameeyo waxay leedahay ajrigeeda iyo faa'iidadeeda. Saasaan soo maqlay buu ku yidhi maaragtay. Waxaa odhanaya Abu Salma, wuxuu ku odhanayaa Umu Salama. Marka waan xafiday bay xadiidkaasaan xafiday. Markii Abu Salma uu dhintay ninkeedii weeyaane, yaan arrintii soo xusuustay. Markaasaan ku ducaystay, Ilaahu dhibaato igu dhacday maaragtay iga ajarsi, wax ka khayr badan Ilaahu iigu bedel. Markaasaan waxay tii naftaydii ku noqday oo waxaan idhi, oo hadda yaa lagugu bedelo ka khayr badan ninkaagii maaragtay. Markii waxay tidhi ay ciddadii dhammaatay, yaa nabiga kulanay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaas wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa guur, oo nabigu waa i doonay bay tidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu dhammaystay arrintiisii, hadalkiisii, yaa waxaan ku idhi, rasuulkii Ilaahayow, anuu waxaan ahay qof dumara oo hinaasa badan oo qiiro badan. Marka waxaan ka cabsanayaa inay wax iga dhacaan oo Ilaahay arrinta igu cadaabo. Waa arrinta koowaad ee u sheegtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad bay tidhi, anuu qof da'aanahay. Arrinta saddexaad, ciyaal baan leeyahay. Jawaabta nebigu waa kan calayhi salaatu wasalaam: arrinta aad ka tidhi xagga hinaasaha, insha Allah Ilaah baa maaragtay kaa guurinaya oo kaa kaxaynaya. Arrinta aad ku sheegtay xagga cimrigana, haddii ama cimrigaanahay buu yidhi, oo wixii ku haleelay baa ku haleelay, oo xagga cimrigu ka wadaa, da'du ka wadaa. Arrinta saddexaad ood ku sheegtay ciyaalkana, ciyaalkaagu waa ciyaalkaygii, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.